Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Agasna waa 24, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qaar ka mid ah ilaaladii gaarka ahaa ee musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo lagu dhex arkay jabhadda ka dagaalamaysa buurta Gacan Libaax, iyo warar saacadihii lasoo dhaafay la saddex marayay oo sheegayay in musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu si toosa uga qayb qaadanaya dagaalkaasi, isaguna uu soo diray ciidamadaasi ilaalada gaarka ah u ahaa, iyo waxa ay kaga jawaabeen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, iyo weliba xukuumadda Somaliland oo bilowday dhaqdhaqaaqyo ay ku dooneyso in mucaaradka ay tallaabo kaga qaado, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhayay buurtaasi Gacan Libaax iyo weliba magaalada Hargeysa gudaheeda oo laga bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay xukuumadda Somaliland bilowday, iyo khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay ciidamada Puntland ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta Khaatumo, iyo waxaa la isku khilaafay aan eegi doonaa, iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war la yaab leh kasoo saartay ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba ciidamada u diiwaan gashan dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli la filayo in mushaar bixintii ay bilaabato oo qaar badan oo ka mid a ciidamadaasi ku sugan magaalada Laascaanood digniino kala duwan ay usoo dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaalada Laascaanood iyo weliba sawaxanka iyo buuqa ka taagan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Bilowne wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid a ilaaladii gaarka ahaa ee musharax xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro lagu arkay jabhadda ka dagaalamaysa buurta Gacan Libaax, oo uu ka mid noqday ragga ugu horreeya ama guud ahaanba haatan qoryaha waaweyn u wada jabhaddaasi ee dagaalka aadka u ba'an la galay ciidamadii booliska ahaa ee lagu weeraray deegaanka Go'da Yar. Waxaa la sheegay in guud ahaanba askartaasi ay yihiin qaar ka mid a ama intooda badanba ilaaladii musharax xisbiga mucaaradka ee Wadani. Musharax xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo saxaafadda la hadlay goor hore ayaa waxa uu sheegay in aanu isagu qayb ka ahayn kooxaha ka dagaalamaya buurtaasi Gacan Libaax, islamarkaana aanu ka qayb qaadanin weligii jabhad iyo weliba arrimahaasi. Balse haatan waxa ay arrimaha soo baxaya muujinayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani uu isagu si toosa arrimahaasi ugu lug leeyahay, isagoo baryahanba lagu xamanayay, islamarkaana jabhadda halkaasi ka dagaalamaysa ay si toosa u taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba UCID oo aan isagu xoog weyn ku lahayn. Balse waxaa la sheegay in arrimahan oo dhan ay soo abaabuleen islamarkaana ay ka dambeeyaan xisbiga Wadani, waa sida lagu eedeynaya. Inkasta oo ay iska fogeeyeen eedeymahaasi, ay sheegeen inaanay marnaba iyagu hub qaadanin oo weli ay taagan yihiin in ay siyaasad iyo weliba diblomaasiyad wax ku xaliyaan. Balse madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isagu uu yahay cidda looga taag waayey inuu miiska wadaxaajoodka imaado oo halkaasi uu wax ku xaliyo. Si kastoo xaalku hadaba, askartan ayaa la sheegay in ay markii hore ka tirsanaayeen ciidamada Somaliland, balse ilaalo looga dhigay musharax xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, maadaama uu dastuurku qorayo in saddexda xisbi mucaarad ay guud ahaanba yeeshaan ciidamo u gaar ah oo dowladdu ay mushaar siiso. Balse waxaa ciidamadii la sheegay inuu uga faa'iideystay Cabdiraxmaan Ciro in uu jabhad ka dhigo ama guud ahaanba uu hubeeyo oo ay buurtaasi galaan, waa sida lagu eedeynaye. Guud ahaan waxaana haatan muuqata in jabhaddu qaar badan oo ka mid ah ay halkaasi ka yimaadeen ama ay ahaayeenba ilaalada xisbigaasi Wadani. Sirdoonka Somaliland ayaa baadhitaano ku bilaabay saacadihii lasoo dhaafay xisbigaasi Wadani iyo weliba mas-uuliyiintiisa, waxaana ay shaki badan ka muujinayeen in uu xisbigaasi isagu uu si toosa ugu lug leeyahay dhibaatooyinka ka taagan buurtaasi Gacan Libaax, iyo weliba si gaar ah kiiskii lagu weeraray ciidankii booliska ee degmada Go'da Weyn iyo weliba Go'da Yarba lagu weeraray, balse lagu laayay Go'da Yar. Waxaana ciidamada boolisku, gaar ahaana sirdoonku, ay sheegeen in dhacdadaasi ay ahayd ama guud ahaanba haatan ay u muuqato in xisbiga mucaaradka ah ee Wadani laga dhex arki doono ama dusha loo saari doono dembigaasi si ay iyagu uga dabaashaanba. Waxaana weli jabhaddu ay u muuqataa in marmar kasii dambeysa ay sameynayaan abaabul ay ku doonayaan in ay kusii adkeystaan meelaha ay haatan joogaan ama goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada booliska ee Somaliland iyo weliba kuwa kumandoska iyo militariguba. Wax tallaabo ah oo guud ahaan toos ah kuma aysan qaadin ciidamada ku sugan buurtaasi Gacan Libaax. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ahaa xisbiga haatan ugu tunka weyn dhanka mucaaradka oo si weyn uga soo horjeestay tallaabadii ay qaadeen guddiga doorashooyinka iyo weliba xukuumadda Somaliland, ilaa iyo haatanna lagu kari leeyahay inay geli doonaan doorashada axsaabta ama ururada kala duwan oo ku baaqaya in ay xukuumadda Somaliland ka tanaasusho arrimahaasi oo la qabto doorashada madaxtooyada. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa la filayaa in haddii dembigan lagu helo uu guud ahaan wajihi karayo dhibaatooyin xooggan oo.
Ay ka mid noqon karaysaba inuu waayo xisbinimadaasi ama guud ahaan diiwaangelinta soo socota laga saaro oo aanu tartankaasi dib usoo gelin. Si kastoo xaalku haadaba, waxaa la filayaa in ciidamadu ay baadhitaano ku sameeyaan guud ahaan saraakiishaasi ama askartaasi haatan ka midka noqday jabhadaasi hubeysan iyo weliba xiriirka ka dhexayn karaya mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbigaasi Wadani. Waxaana dad badan ay suurtagal ka dhigayaan in madaxda ama guud ahaan mas-uuliyiinta uu ka midka yahay Cabdiraxmaan Ciro, musharax xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, inuuna waxba kala socon karaynin oo qofku isagu go-aan gaari karayo, halkaasina uu tegi karayo, islamarkaana aan lala xiriirin karaynin mas-uuliyiinta uu ilaalada u ahaa uu ka mid ahaa musharax xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, taasina aan lala xiriirin karaynin guud ahaan guddoomiyaha iyo weliba musharaxaba inay arrintaasi ka dambeeyaan. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa ka socday dagaal aad u xoogan, waxaana ku dhintay dad fara badan, islamarkaana waxaa guud ahaan magaaladaasi gaadhay khasaare aad u ballaaran oo labada dhinacba soo gaadhay, balse la sheegay in magaalada gudaheeda uu khasaare aad u ballaaran gaadhay kadib markii ciidamada Somaliland oo hub culus wataa ay halkaasi ku garaaceen. Waxaa haddaba soo baxaya haatan cabashooyin kala duwan oo ay muujinayaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta Khaatumo oo ay ku sheegayaan in ciidamada ka yimid dhanka Puntland ee maamulkaasi dhankooda kasoo gaadhay inaanay ahayn kuwa u diyaarsan in ay la xoreeyaan deegaankooda ama guud ahaan halkaasi ay si daacad ah dagaalka uga qayb qaataan. Waxay sheegeen in ciidamadaasi ay yihiin ciidamo ujeedooyin kale u yimid, balse haatan aanay ka go'nayn in ay gobolkaasi Sool ka xoreeyaan ama ay ka saaraan Somaliland. Fihimo Quuje oo ka mid ah guud ahaan haweenka ama dadka aadka ugu dhaqdhaqaaqa qadiyadda gobolkaasi Sool iyo guud ahaanba SSC Khaatumo, islamarkaana muddadii uu dagaalku socday ka mid ahayd dadkii hormuudka u ahaa dagaalkaasi ama horboodayay, ayaa waxay haatan cambaareyn xooggan ama dhaleecayn xooggan ay u jeedisay maamulka Puntland oo ay sheegtay in halkaasi aanay u imanin inay si daacada uga qayb qaataan dagaalka ay kula jiraan Somaliland. Waxay sheegtay in haatan wixii ka dambeeya ay iyagu isku tashan doonaan, loona baahan yahay in maamulkaasi Puntland iyo ciidamada halkaasi ka yimidba ay dib ugu laabtaan meelihii ay ka yimaadeen iyo guud ahaan cid kasta oo ciidan usoo dirtay. Waxaana iyadoo xanaaqsan ay sheegtay in arrintaasi ay tahay mid aanan loo dulqaadan karin in magaaladaasi Laascaanood wax ka badan ama ku dhowba sanad ay halkaasi ka dagaalamaan ciidamada Somaliland, magaaladaasina ay noqoto magaalo dagaal oo furina, dadkeediina ay maqan yihiin oo ay u qaxeen deegaamada Puntland. Halkaasi waxay sheegtay in aanan si fiican loogu soo dhaweyn, waa sidai hadalka u dhigtay. Waxaana ay sheegtay in marka la isku soo wada duubo ay hagar badan ka arkayso maamulkaasi Puntland iyo weliba dadkaasi gurmadka usoo fidiyey magaaladaasi Laascaanood iyo dagaalka ka soconaya ku dhowaad sanadka. Dhinaca kale, waxaa haatan soo baxaya xogo sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso inay qaado tallaabo weyn oo ku aadan ciidamada ku sugan magaaladaasi Laascaanood, iyadoo cadaadis xoogan ay soo saarayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo weliba beesha caalamka oo dowladda federaalka ku amraya in ay dhex gasho dagaalka ka soconaya magaaladaasi Laascaanood. Haddaba dowladda federaalka ayaa la sheegay inay weji cusub kusoo gelayso dagaalkaasi oo ay haatan dooneysaba in ay soo saarto amarar ku aadan in maamulka Puntland ciidamada halkaasi ka jooga ay dib uga soo laabtaan ama guud ahaanba ay kusoo laabtaan maamulkooda si loo xaliyo khilaafka halkaasi ka taagan, labada dhinac la isku soo dhaweeyo, iyo sidoo kale in guud ahaanba ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya u diiwaan gashan ee halkaasi jooga iyagana la diiwaangeliyo oo la ogaado tiradooda. Arrimahaas ayaa la sheegay in dowladda federaalk ay haatan dooneyso inay ka dhex bilowdo gudaha magaaladaasi Laascaanood, oo qorshuhu uu yahay in uu yareyn karayo dagaalada iyo weliba dhibaatooyinka haatan ka taagan magaaladaasi Laascaanood. Lama oga qaabka uu u yareyn karayo iyo guud ahaan tallaabadaas ay qaadayso dowladda federaalka saameynta ay ku yeelan doonto magaaladaasi Laascaanood, balse waa arrimo haatan la isla dhex marayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.